Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idin lahaantiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka hayno habeenkan caawa idinka imanaya stuudioga koowaad ee shirkadda caalamiga ee Hadhwanaag News, xarunteeda magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay duufaanadii ku dhuftay xeebaha Somaliland iyo dagaalka Tukaraqa. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo ayaa ka hadlay hadalla ka soo yeer madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah wasiiradii dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xilalkii loo dhaariyey. Dowladda Jabuuti oo dowladda Somaliland iyo maamulka Puntland ugu baaqday inay joojiyaan dagaalka. Hogaamiyeyaasha labada Kuuriya oo si kadiisa ugu kulmay. Intaas waa qodobada warka ugu doorkaro mimikiiyo haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay duufaanadii ku dhuftay xeebaha Somaliland iyo dagaalka Tukaraqa.
Dunida ka dhaca dalkeenu hore umu lahaan jirin oday ka sheekee taariikhda duufaan intaa leg xooggaa leh waynu arki jirnay duufaano weliba u badan intaa bariga ee Indian Oceanka ku beegan jugraafi ahaan ee geeska Afrika halka yare ay badda weyn la gasho, laakiin baddan cas oo bad yara inta badan duufaanadu laabkaa lamay soo wareegi jirin. Cimilada adduunka isbedeshay awgeed, siday sheegaan culimada cimilada taqaanaa, duufaantan waxay ka kacday oy ka bilaabantay meel dhow oo gasiiradan Soqodara agteeda ah. Deetana xawligii u horreeyey oo wax hore markay dhaqaaqaan inesheeda xoog badan bay leeyihin, dabayshan marka hore samaysatay xoog badan leedahay. Dabeetana xooggii ay samaysantayba waxay u leexatay biqudratillah xagga badda cas, iyadoo xooggeedu wata ayay xeebaha kusoo dhufatay Laasqoray ilaa Lawicado. Xooggeeda weyne wuxuu ku dhacay oo uu maray istruugi dabaysha weyne oo ballaceedu Ilaahay koobay. Haddii ay istruugaasi ballaaran lahayd badee magaalooyinka waaweyn dadka ay ku dhacdeen, iyadoo kooban ba wax martay dariiqa ah Lughaya iyo koonfur un wixii ugu beegan oo ballaceeduna aan markaa ballaarnayn, laakiin roobkii iyo dabayshii iyo biyihii dhacayay iyo dhaxantii ayaa ilaa dee Jabuuti ilaa iyo gaadhay geeska markaa u badan. Khasaaraha iminka Somaliland ka soo gaadhay dadka dhintay waa 50 qof, waa 49 qof Somaliland oo dhan. 7 qof raqii ruux lama hayo, daadadkii baa qaaday, badday ku dareen, ay ku jiraan qoysas dhanoo deganaayo oo reeraa dee deganaa. 5 baa carruur 5 jirkaya ah dadkaa dhintay, 70na waa dhaawac. Magaalooyinka dumay waa badan yihiin, magaalooyinka aqaladii, iskuulladii, wixii ku shaqeynay meelihii MCH-yadii waa badan yihiin. Waxaa la yaab leh dabayshani waxay siday ee dhibaatada weyn keenay waxaa weeye xoolihii ayaan 80% ka badan baxa. Sheegaya Somaliland uu sheegaya, haddaanu Somaliland nahay marka hore duulimaad maan nihin, kuma duulayno cidna, Garoowe weliga iyo colaad ku tegi mayno, nabad iyo barwaaqa mooyaane yaa taladeeda ma lihin. Soomaaliya ka tirsan tahay, waa federalka stateka Soomaaliya, ixtiraam baanu haynaa, horumarkeedaanu jecel nahay, dadkooda walaalnimo iyo waxa naga dhexeeya wanaag, kuma soo duulayno Garowe, waa lagu soo socon, kuma soo socno Garoowe, ma tegayno, qofna wax yeeli mayno Soomaaliya oo ama reer Muduga ama reer Baydhaba ah ama reer midna colaad ma hayno. Waxaa laysku hayaa ee Soomaalida hore u tagtay waa siyaasi tiisii gabay oo dadkiisii dhibay oo annagana doonay inuu soo gaaro, kaana ma aqbalayno, noogu maayo Somaliland. Laba, maanta xaaladda joogta ciidanka iyagu halkuu 8dii January degay ayuu taagan yahay, ma dhaafayo, cid walba u sheegayna. Inta noo dhiman wadahadal baanu ku gelinaa, war maxaa diidantii maa lehay, ku qasbi mayno qofka naga soo horjeeda inaanu ku qasabno xabad inuu ra'yigayga qaato. Ciidanka markaas joogay weerarna geli maayo, xabadna u rid maayo xaggaa, haddiina la soo weerar waa isdaafacayna, waa ku celinayna. Nin siyaasi hore Soomaaliya Wuxuu yidhi dagaal dheer baa la gelaya, ku dheer iyo ku dhowtoona diyaar uma nihin, laakiin haddaad ka maargudo anigu difaac maanu kugu jiri. Intaad dheeraynaysa dadka laynsa adaa yaqaan, annagu ku gaabanay ku dheertoona ma doonayna dagaalka, waa ka soo daala. Mana qaba in Soomaali nin qof Soomaaliya maanta dagaal xiise u qabo oo miyir qaba. Waan ku dheeraaday arrintaa. Go'aankayga wuxuu ka yahay ciidankaygu halkaas joogayaa, nabad buu ku doonayaa, cid weerari maayo, xabadna ridi mayno. Soomaaliya iyo Somaliland waxaa ka dhexeena wada hadal baa lagu dhammayn karaa, kaana diyaar baanu nahay, wixii gardarrana gaadhay.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya.
Oo miyaa loo baahanya inuu ciidan keeno? Muukiisan wax weerarayuu yidhaaha waa dagaalka jooji. Looma baahna, waa hadal ni yidhi. Dagaalkana haddaanu hudinaynin beri horu istaagi laha. Cabdilweli Soomaaliyuu ka mid yahay, kumana dhaco inuu ka goosto. Dee ha yidhaha joojiya dagaalka. Muxuu ciidan muxuu ka keenayaa ciidanka? Anugu ciidan baanu u baahanay, inuu keenana looma baahna.
Qaar ka mid ah wasiiradii dhowaan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo xilalkii loo dhaariyey. Munaasabad kooban oo maanta lagu qabtay xarunta Villa Hargeysa ayaa waxaa xilalkoogii kula kala wareegay wasiiradii dhowaan uu magacaabay ra'iisul wasaare Xasan Cali. Munaasabadda dhaarta xubnaha cusub ee golaha wasiirada ku soo biiray ayaa waxaa goobjoog ka ah shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, labadiisa ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Xubnaha maanta loo dhaariyey ayaa iskugu jiray wasiiro, wasiiru ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal. Dhaarta kadib ayaa gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan kula dardaarmay wasiiradaasi inay u dhega nuglaadaan la xisaabtanka guddiyada baarlamaanka ee ku sameynaya xubnaha golaha wasiirada. 24-kii bishan ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre uu magacaabay 13 xubnood oo iskugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal, kuwaasoo buuxinaya boosas bannaanaa. Hogaamiyayaasha labada Kuuriya oo si kadisa u kulmay. Hogaamiyayaasha Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ku kulmay sohdinta u dhexaysa labada dal. Kulankaas ayaa noqonaya kii labaad ee u dhexeeya madaxweynayaasha labada dal, waxaana kulankaasi ku soo beegmaya iyadoo labada dhinac ay ka wada hadlayaan. Waxaana kulankaasi ku soo beegmaya iyadoo labada dhinac wadaan dadaalo ku aadan in dib loo soo celiyo kulankii uu dhex maray madaxweynaha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Khamiistii aan soo dhaafnay, Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa joojiyey kulankaas oo loogu ballansanaa inuu qabsoomo 12-ka bisha Juun ee fooda inagu soo haysa, balse markii dambe ayaa la sheegayaa inuu weli uu dhici karo kulankaasi. Intaas waxaynu ugu eeg war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka helnay habeenkan caawa, oo intaan warkan warka xiga ku kulmayno waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.